أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga, waa Shukriya iyo Rumaan, Princess Rumaan, channelkoodii foodka ahaa waaye. Maanta baasta yar ayaa noo sameynayaa. Baastada maanta waxaa waaye baasta balbalaar waaye, linguine waaye. Soo marka suugo yaroo fudud iyo steak aan ugu sameynayaa, ila socda. Qudaartan dee waa taqaanaan, wax laidiin sheegaya malaha, waa typical Somali food waaye waxaan sameynaya, ma garatay? Soo marka ila socda insha Allah.
Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo: waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahay. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nabigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nabigu wuxuu ina leeyahay: احرص على ما ينفعك. Ixris aw ixras, labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahay. Waxa uu ina leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: wastacin billahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis, labadaba waa la sheegay. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya.
Spices yaala soo marmariyey, nin walba wuxuu haysto waa marmarsan karaa.
Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey.
Whatever you like it, Marso.
Dabeetana walaalkii uu tuurta iskaga sitay.
Little bit oo powder ah and at the same time filfil yariis hadda ku darayaa.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray maxay? Quraab tuka wax bara. Dabeetana wuxuu yidhi: acajaztu an akuuna mithla hada alghuraaba fawaariya sawata akhi.
Waan ku darayaa xawaaji and cumin
War ma waxaan ka caajisay, waxaan ka hoos maray Tukaha kan xoogga uu qabaye jahligaa hayay.
cusbo yar iyo maraq digaag yar. Waxaan kaloo ku dari doonaa kabsar caleen yar iyo toon Aan ku dari doonaa.
Xooggiisii wuu qabaye, tukaha nin cilmiga ku kordhiyey Jahligaa hayay.
Kabsar caleen iyo toon.
Mushkiladda meesha taalla waxay tahay Ilaahu jahligu inuu ka sugayay nafteeda. Ilaahayna ina leeyahy subxaana wa tacaala: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayo le: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadam inankiisii maro nafta meel kale kama dhigo. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Waxaad kaloo u baahan tahay, Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa: war nafta buu yidhi, haddaanad xaqa ku mashquulin, baatilkay kugu mashquulinaysaa. Nolosha ma jiro waqti firaaqa la yihi. Iminka bisha horta waa shaqaynaya, bisha dambe bishaad shaqaynaysana qayb, waayo noloshu waqti firaaqaaba ma leh. Mar kasta hawl noocan baa ku haysata. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri: war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa. Adigu shuqulba waayi maysid, adigu shuqul waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaasoo fula, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaa kaloo u baahan tahay albii'a almuthabita inaad ka tagto dadkan dadka cajsi geliya, waxba lama qaban karo, waxba. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa maxay? Waa inuu qofku khayrka had iyo goor sheego, wanaagga, in waxa la qaban karo. Culamaai nafsi waxay yidhaahdaan الرسائل الإيجابية والرسائل السلبية waxa la yidhahday sheegaan. Waxay positive-ka wanaagsan iyo wargeysyada ama dhambaalada negative-ka ama matalan bay yidhahdaan, ilmaha yare qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda qabi iyo waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani, ereygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihiin ximaar culamaai nafsi. Waayo waxay leeyihiin haddii lagu celceliyo caqlulbaatin ku galaa bay yidhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihiin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin.
Digaagaa ku daray.
Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaatu tashjiica. Waad fiicantay inaad tidhaahdo, inaad adigu yara samayso, tidhahdo maantaana tarkiisinay, si wanaagsan baad u qaybay, waa ku aqaana hebel, waad qaybi kartaa, 5 minute halkaa u bax.
Kareem yar ugu fiicnaan lahaa inaan ku daro, laakiin ima yaal.
So marka waxaa ka badin weydaa samaysanaysaa biyaha lagu dardarsanaa.
Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa.
Doona. Waalidkii baa laga yaabaa inay ku xajinayaan oo masaariifta iyo nolosha iyo lebiska iyo dawada iyo dhaqaalaha iyo dhan walba kula taagan yihiin. Berri hadday kaa hora inay baxaan oo dhintaan baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in
Baradhada iyo carrotka wax yaraa isku shiilaya. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, walaalahayga sharafta leh, saa ogtihiin ba aniga YouTube-ka waa ku cusubnahay, aniga gabadhayda, maasha Allah tabaaraka Allah, Rumaan iskuulay bilowday, laakiin videoyada way daawan doontaa, wayna ila socon doontaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaan rabay inaan idiin sheego, hal sano markaan gaaray hadiyadaa bixin doonaa. Hadiyadaas aan bixin doono, qofka ila socda oo yacni ka warqaba waxyaabaha favoritekeyga ah, anaa idiin sheegi doono hadduu Ilahay raali ka noqdo. Videoyadeeda hore waxaa ku jira inaan dhahayay aniga suugo aan carrot ku jirin ma sameeyo. Suugadeedii ma ahaba. Soo haddaba ogaada, su-aashaas haddaa idiin weydiiyo, maxaa waaye favorite veggieskeyga aan ugu jeclahay inaan suugada ku darsado? Carrot. Carrots. Hal sano markay ii buuxsantana hadiyadaa bixin doonaa qofka ku guuleysta, insha Allah. Qofka ugu horeeya, the first person oo ku guuleysta, hadiyada usoo diri doonaa. Thank you so much, waad mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ka iyo commentigaba, intaasba dhiirigelinay noo tahay. Adiga waxba kaama dhimayso, annagana yacni waxay noo tahay dhiirigelin. Thank you so much. Yani waxay na siinaysaa, yacni oo nagu dhalinaysaa inaan videoyada sii badino, ma garatay? Markaad aad subscribe-ka noo soortaan mise commentiyadiina aan aragno, maasha Allah. So marka supportka waa dhankiina. Thank you so much. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadan una siiye hanoo ziyaadiyo. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryeynaa intaan haysanina Ilaahay intuu laba jibaar uga dhigo, annagana oo kuwa ku mahadiyo Ilaahay inuu naga yeelo.
Xoojinayaan waxaa markay dhammaadaan, adiguna aad hore u korto, noloshu aday kugu soo baxsanaysaa, aday kugu soo baxsanaysaa noloshaas oo dhan. Qof aan noloshaa u diyaar garoobin ma qaabili karayo, wuu dayacmaya, wuu wareerayaa. Dad badan oo dawaqsan oo bulshada ka mid ah oo dadka caynkaas oo kale ah. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik.
Waa kana alaabtii siday kusoo baxday, maasha Allah. Steakii, baradhadii, karootii gooni u shiiday, broccoliga steam gareeyay iyo baastadii gooni aan baasto saldato ma maqli jirta ya ovenka mala gelin, laakiin kor aan ku qalqaleeyay.
Aad u ilaalin lahayd.
Marka waa kaasaa, maasha Allah.
Cid kaleba daa, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yahow, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal.
Haddaa inta soo gaartay,
Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati walfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo,